Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaas Ismaaciil. Emailka sida caadad ah info@sologroups.com. Waa request lesson, cashar ama cashare ay soo weydiiyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Waa how to create a portable application. Sidee loo sameeyaa application oo la qaadan karo? Portable waxaa la yidhahda luqadda Ingiriiska waxyaabaha ku raacee la qaadan karo. Softwarada qaarkood systemka ayaa lagu duubaa meesha ay joogaan, laakiin tan waad la tegi kartaa adigoon ku duubin registry, waxgelin system ku duubin ayaad isticmaali kartaa. Waxaana loo isticmaali karaa software walba ayaa lagu samayn karaa. Marka waxaanu isticmaalaynaa laba software, kaasoo ah VMware ThinApp Enterprise 5.1 oo hadda ka hor cashar aan kaga sameynay, laakiin ardaydu ay soo weydiiyeen si aan mar labaad u sameyno, iyo waxaan isticmaalno Cameyo virtualization. Virtual haddii aan maqashid, waxaa lagu fasiraa inta ugu dhow waa wax aan jirin islamarkaana jira, sida virtual PC aan isticmaalno, virtual online waxa la yidhaahdo oo mar walba dadka isticmaalaan. Virtual waa wax kala dheer oo aan jirin islamarkaana la isticmaali karo. Marka labada software aan ku samayn doono waa VMware Workstation oo virtual workstation number 10 oo versionka ugu dambeeya xilliga aan sameyna cashirkan, iyo Cameyo virtualization. Waxaan ku samayn doonaa Internet Download Manager 6.21 oo ah versionka ugu dambeeya, isla markaana ah softwareka ugu muhiimsan ee lagu isticmaalo sida xilliga downloadka la sameeyo si xawaaraha loo kordhiyo. Marka virtualization ayaan sameynaynaa, waana cashar aada u fudud, software walbana lagu samayn karaa. Waxaa halkan yaala ThinApp ayaan ku bilaabaynaa. Cameyona waa kan, kan waa ka dambeyn doonaa kan. Marka ugu horeyn waxaan fur waan ku duubay softwareka tabcan isagoo full version ah, shabakadda ayaad kala bixi kartaan. Waan ku duubay. Markii aan ku duubay, waxaa soo baxaya wejiga hore ee shabakadda ayaa saan usoo baxaya softwareka, kaasoo ah ThinApp VMware. Waxaa ku yaala wizardkan. Wizard waxaa la yihahdaa waxyaalaha next, next, accept la yihahda. Wizard ayaa la yihahdaa. Wuxuu kuu sheegaya qaabka ugu fudan ee lagu sameeyo virtual application. Marka waxaa jira pre scan. Pre waa waxa ka horeeya, postna waa waxa ka dambeeya, luqadda Ingiriiska ka horeyn, ka dambeyn. Marka kan wuxuu sameeyaa baseline systemka ayuu ku qaadaa, installation ayaad sameynaysaa, kadibna post scan ayaa ku sameynaysaa, waad isku dubridaysa configuration, kadibna waad dhisaysaa. Marka waxaan leeyahay next ugu horeyn. What is a pre-scan? Waa maxay marka ayuu kuu sheegaya pre-scan. Pre-scan wuxuu sawirayaa ama capture ku qabanayaa qaabka ugu horeeya ee hard drive-kaaga iyo registryga iyo failasha ku jira, isagoo u sameynaya environment ama nooc systemka lagu yaqaano sawir ah. Marka use a clean Windows system. Waxaa muhiim ah xilliga aad doonaysid inaad samaysid portable waa in aad isticmaashaa window nadiif ah ama clean ah. Macnaheedu waxay tahay intii aad isticmaali lahayd systemka ama laptopka adiga aad isticmaashid, waa inaad isticmaashaa virtual oo sidan oo kale ah. Hadda tusaale ahaan Windows 7 ayaan isticmaalana, waana nadiif, wax kale kuma jiraan. Sababtan waxaa loo yeelay a clean window ama window nadiif ah, wax kale aan ku duubnayn, kuma jiraan software aada u fara badan oo aan ka ahayn operating systemka oo ah windowga iyo waxyaalaha kale loo baahan yahay. Marka VMwareka mar walba wuxuu kula talinayaa in installationka virtualka xilligaa sameynaysid mashiinkaaga aad ku isticmaashid virtual workstation oo ah kan haddaan isticmaalayno. Marka waa maxay sababta loo isticmaalayo Windows system? Your application installer might skip installationka. Wuxuu skip waxa la yidhahdaa ka boodayaa failasha iyo registryga oo kusii jira systemkaaga, taasoo uu kaga hortegayo in system uu shaqayn kari waayo. Tusaale ahaan systemka caadiga aad u isticmaashid waxaa ku jira dhowr boqol oo software ayaa ku jira, virus inuu ku jira ayaa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad u isticmaashid inuu dhaco. Marka waxaa muhiim ah isticmaal mar walba VMware-kan oo kale isticmaal oo softwarekan oo ku jira shabakadda. Kadib advanced scan location. Locationka tabcan waa C keliya, HK local machine, HK users, HK current user ayaan scan ku sameynayna. Waxaan leenahay pre scan ku samey. Marka wuxuu sameynayaa sawir ayuu ka qaadayaa systemka, kaasoo ah qaabka hadda uu yahay inta aanan ku duubin. Waa pre scan, inta aan waxba lagu samayn. Marka waxay ku xiran tahay processka iyo memoryga computerkaaga ayay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa inuu qaato daqiiqad ilaa iyo 10 daqiiqo. Marka wax kale lama sameeyo.
Halkan internet ha ku isticmaalin VMwarekan dhexdiisa, application kale ha furin ee sidan ayaa ku daynaysa. Wuxuu leeyahay this process, shaqadan waxaa laga yaabaa inay qaadato daqiiqad, waxayna marwalba ku xiran tahay qaabka uu yahay computerkaaga, taasoo macnaheed ay tahay haddii memoryga virtualka uu yaryahay, waqti badan ayuu qaadanaya processka. Marka locationkii saa ku aragtaan iyo scanning ku samaynaya. Markii uu scanninga uu dhammeeyo, tabcan anagana waa lasoo laabanaynaa si aan casharkii meeshii uga sii wadno. Sidaan ku aragno, 2 daqiiqa kadib wuxuu yimid halkan. Wuxuu leeyahay "Install the application now." Iminka waxaanu ku duubaynaa applicationkii ama softwarekii aan doonaynay in aan ka dhigno qaab portable ah. Marka waxaa muhiim ah inaad eegtay halkan, haddii ku duubaha oo ah softwarekan ku duubi doono uu u baahan yahay inuu isa soo shido computerka ayaa laga hadlayaa. Xilliga ku duubitaanka waa inaad samaysaa setup captureka oo ah kan. Wuxuu bilaabayaa shaqadiisa xilliga uu issoo shido. Micnaheedu waxay tahay softwareada intooda badan qaabka loo dhisay ay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa in ay ku yidhahdaan xilliga uu ku dhammaado restart ku sameeya computerka ama soo shid ay ku yidhahdo. Marka softwarekan wuxuu ku leeyahay waxba dhib male, ku sameey ayuu ku leeyahay. Softwareka markuu soo laabto isla meeshii ayay ka bilaabaysa. Kaasna aad ayuu muhiim yahay, sababtoo ah lama doonayo inaa istiraahdi haddii restart aan ku sameeyo wixii aan sameeyey way ga tegayaan. Marka waanu sameynay. Iminka anaga wax kala sameyn, waxaan leenahay minimize, ha xirinka. Softwareka ayaan aadaya. Iminka halkan ayuu yaalla softwareka. Laba jeer ayaan riixayaa. Sidii caadada ahayd ayaan ugu duubaya softwareka loogu duubo iyadoo wax kale aan samayn. Marka kan waa versionka ugu dambeeya Workstation oo virtualka lagu sameeyo, oo ah runtii aan dhihi karo waa softwareda ugu muhiimsan ee ku jira solagroups.com, sababtoo ah network haddii aad doonaysid, haddii aad doonaysid tijaabo, haddii aadan doonayn systemkaaga inuu soo galo virus, kan ayaad waxaad u isticmaalaysaa noocii aad ayaad u isticmaalaysaa. Kadib waxaanu samayn doonaa, markii aan ku duubno, waxaanu samayn doonaa, waxaanu gelin doonaa furaha ayaanu gelin doonaa. Tabcan furaha xilliga la geliyo kan waad ka saaraysaa, check for product updates, next iyo help kan waad ka saaraysaa. Next ayaad leedahay. Desktopka ayaan ku dhaafaynaa. Next ayaan leedahay, next. Marka xilliga aan sawirkaan gelino waa xilligaan gelin doono furaha waanu qarin doonaa, sababtoo ah videogan qaar ka mid ah waxay galaan SolaGroups, waxay galaan dhanka YouTube. Marka looguma talagelin, waxaa kaliya loogu talagalay full version ah isagoo ah in ay isticmaalaan ardayda wax ka barata solagroups.com. Marka saa ku aragtaan, wuxuu wadaa kuduubistii ayuu wadaa. Marka waan yaro sugaynaa ilaa uu ka gaaro meesha ugu dambeysa oo ah in furaha la geliyo. Furaha xilliga la geliya kadibna wuxuu sameynayaa in installationkii meesha uu kasii wado. Sidaa ku aragtaan, kuduubistii way dhammaatay. Waxaan leeyahay finish ayaan leeyahay. Dabcan furihii waan gelinay isagoo qarsan. Kadib markii uu ku dhammaado kuduubista, waxaad ku laabanaysaa isla softwarekii setup capture. Wuxuu ahaa kii hore pre installation. Iminka waxaanu leenahay post scan ayaan leenahay. Scan ayaan ku sameynaynaa isagoo softwarekii lagu duubay iminka ka eegaya. Wuxuu leeyahay post scanninka wuxuu sameynayaa ama sawir ka qaadayaa isagoo eegaya registryga, failasha ku jirta computerka systemka iyo wixii isbedelay xilligii lagu duubay softwareka. Kanna waxaa laga yaabaa in uu qaato ilaa iyo 5 ilaa iyo 10 daqiiqo. Mar walba waa la suga ilaa uu ka dhameeyo. Markuu dhammeeyana waa lasoo laaban doonaa. 5 daqiiqo kadib wuxuu yimid halkan oo ah meeshii loogu talagalay. Wuxuu soo qabtay VMware Workstation oo yaala directoryga temporaryga ah. Hoosiyaad wax kale uma baahnid, kan uu ku xulay keliya ayaad xulaysaa. Kadib waxaad leedahay next ayaad leedahay, wax ka bedelay maysid. Next ayaad leedahay, everyone ayaad u dhaafaysaa. Haddii aad doonaysid ama systemka aad u isticmaalaysid uu yahay server, waxaad dhihi kartaa only following Active Directory. Halkan ayaad kaga daraysaa. Waxaana halkan ku qoraysaa haddii uu isku dayo qof kale inuu isticmaalo access denied, looma ogola inuu bedeli karo, laakiin uma baahnin. Everyone ayaan leenahay, next ayaan leenahay. Full write access restriction uma baahnin. Haddii aad doonaysid in USB aad ku qaadid softwareka adiga aad leedahay oo aadan doonin qof kale inuu isticmaalo, ka bedelidda, ku qoridda, wax kale in laga bedelo, halkan ayaad riixaysaa, laakiin kan ayaan ku dhaafaynaa. Next ayaan leenahay. Profileka wuxuu tegaya AppData. Inta badan systemada disable ayuu ka yahay, saa awgeeda same directory ayaan tegaynaa. Halkan USB ayuu gelinayaa. Kadib waxaan leenahay next ayaan leenahay. Waxaad leedahay no, do not send any information to VMware, and next ayaad leedahay. Kadib magacii ayaan halkan ku daraya, kaasoo ah 10.
Waxaana xusuus mudan softwareka xilliga la isticmaalayo waxaa halkan hoose ee shaashada ka soo baxaya magacaaga oo ah magaca computerka xilliga la sameynayay lagu soo geliyay. Tusaale ahaan, haddii Cabdi uu yahay, Cabdi ayaa soo baxaya. Caasho hadday tahay, Caasho ayaa soo baxaya. Iminka waxaa soo baxaya Solo Groups oo ah magaca computerkan. Halkan ayuu geliyaa. Project location waxbaa bedelin, halkan ku dhaaf, halkan ayuu ku fiican yahay. Marka dambe isaga ayaa isfuraya, laga soo qaadaya. Next ayaad leedahay. Wuxuu leeyahay "Project location already exist." Kuwa hore ayaan ku sameynay. Waxaan leenahay override ku sameeyaan leenahay. Kadibna wuxuu noqonayaa sidan, VMware Workstation 10 dot dat ayuu noqonayaa. Halkan ayuu gelayaa. Save ayaan leeyahay. Marka intaan save dhihin, waxaan u baahanahay inaan ka dhigo compress, inaan ka dhigo packageka in uu sii yaraado sizeka ama cabirka uu sii yaraado oo gigabyte badan aan noqon. Halkan ayaad riixaysaa, save ayaad leedahay. Kadibna wuxuu kaydinayaa project ayuu kaydinayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu qaato ilaa iyo 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo. Waad sugaysaa, wax kala ha isticmaalin. Markuu soo laabtana, insha Allah, waa lasoo laabanaynaa. Iminka waxaan soo gaarnay meeshii ugu dambeysay. Wuxuu ku siinayaa xogaa warning ayuu ku siinayaa. Uu ku leeyahay kernel qaarkood laguma aanduubin, laakiin wax dhibaata haba yaraatee ma jirto. Muhiimadda weyn waxay tahay in kuduubitaankii muhiimka uu dhacay. Next ayaad leedahay. Kadib waxaan leenahay in aan dhisno. Markan waa meesha ku muhiimsan iminka. Haddii aad doonaysid packageka, editing ayaa ku samayn karta, ini contains parameter configured captured. Marka uma baahnid, waxba ha furin, waxba ha samayn. Waxaad leedahay build ama dhis ayaad leedahay. Halkan ayuu kusoo bilaabanaya. Marka waxaad aragtaa in uu additional ama adding uu ku darayo wixii loo baahnaa ee kuu samayn lahaa VMwareka kuu samayn lahaa, isagoo portable ayuu ku darayaa. Marka application waa la qaadan kara, laakiin tabcan waa in uu isla socda gebi ahaantiisa. Halkan waxaan ku aragnaa kan aad ayuu muhiim yahay. Ha ka saarin kan, siisa ha ahaado, sababta wuxuu kuu furayaa folderka projectiga aan ku sameynay executableka ah. Waa exe ayuu ka yimid executable. Haddii aragtid, xilliga aad dhamaysid aad tirahda finish. Kan wuxuu qaadanayaa 3 daqiiqo. Kadibna waan kusoo laabana. Markuu dhammeeyo waan furaynaa. Kadibna insha Allah tijaabo ayaan ku sameynaynaa. Okay, waa dhammaaday. Saa ku aragtaan, dhammaan faylashii copy ayuu ku sameeyey. Haddii aad aragtid success, macnaheeda waxay tahay wax walba sidii loogu talagalay inuu shaqeeyey. Marka success, VMware Workstation exe sizeka, cabirka wuxuu noqday 413 kilobytes ayuu noqday, laakiin kan waa applicationka portableka ah. Kan kale tabcan waa in la socda si uu shaqeeyo. Build complete. Marka iminka finish haddii aan idhahdo, wuxuu furayaa kan. Finish ayaan leeyahay. Wuu furaysaa. Ku aragtaan faylashan ayaa soo gal. Marka faylashan ayaa la doonayaa in aad ku qaadid USB ama DVD ama CD ama network nooca u doonaysa isticmaasha. Kudubid marka dabcan uma baahna. Marka waxaad leedahay keliya kan ayaad double click aad leedahay. Isla markii waxaad aragtaa license to Solo Groups inuu soo baxay. Magacaaga halkan ayuu kasoo bixi karaa. Marka kan ayaanu isticmaalnaa systemka automatic halkan ayuu kasoo baxaya magacaaga. Haddii halkan aad ka bedeshid oo wax kale aad u bedeshid, dabcan kan ayaa isbedelaya oo kusoo baxaya mar walba. Marka laba jeer ayaan riixay. Iminka waa soo socdaa, sababto oo waa virtual PC, virtual PC lagu sii dhex furay. Waana kan, san ayuu kusoo baxay. Ujeedaan, waa full version. Haddii aan yidhaahdo about, waa ujeedaa, waa licensed, unlimited, expiration male. Memorygiisana waa kan ayuu noqonaya. Mar labaad ayaan ku laabanayaa. Marka haddii aan idhaahdo kan laba jeer aan riixo, hoostan indhaha ku qabo, laba jeer ayaan riixaya. Aad ujeeda license Solo Groups, waana saa ku aragteen portable, si automatic ayuu soo baxay. Marka laba jeer ha riixin, halka mar keliya riix si uu usoo baxo, isla markaana horaad uga isticmaashid. Marka kan waa inuu la socdaa tabcan. Horaad ka isticmaali kartaa. Haddii aad tirahdid create aad tirahdid, isla markii wuxuu kuu sameynaya sidii caadad aan ku naqaanay. Marka kuwan waa inaad la qaadaa. Kan keligiisa ma shaqeynaya haddii meel kale aad geyso, sababtoo ah applicationka u dhex dhisnaa waa kan dat ga. Kan dhammaan isaan ayaa loo qaadaya, waa lagu shubaya. Waxaad ku qoraysaa VMware Workstation portable ayaad ku qoraysaa, saas ayuu u shaqeeyaa. Marka kaas waa mid. Kan labaad waa kan Cameyo oo runtii aad muhiim u isagana. Laba jeer ayaan riixayaa softwareka, saan ayuu usoo baxaya. Marka kuduubis uma baahna, isaga ayaa wuxuu yahay portable ah, uma baahna. Marka wuxuu ku leeyahay capture installation, isla principleka ama qaabkay uu shaqeeya, iyo edit. Marka captureka intaan wax kala sameyn, waxaan leeyahay capture ayaan leeyahay. Wuxuu sawir ka qaadayaa post prega ayuu ka qaadayaa oo uu leeyahay waxaan doonayaa inaan sawiro systemka inta aanan ku duubin waxa la doonayo. Markuu ku dhammeeyana, tabcan wuxuu ku leeyahay ku duubaysa. Marka waxaad aragtaa taking initial system snapshot before installation. Wuxuu qaadayaa sawirka ama sawirada systemka inta aan waxba lagu duubin, wuuna wareegayaa. Marka waad sugaysaa. Waxaa la yidhahdaa package ayaa la yidhahdaa, isaga ayaa ku duubaya. Kan Markii uu ku sameeyo, waxaanu samayn doonaa isla markii Internet Download Manager ayaan waxaan ku samayn doonaa versionkii ugu dambeeyey, isagoo portable ayaan ku samayn doonaa. Marka labadan software iyo softwareda aan ku sameynay, dabcan haddii aad tahay member sologroups.com, si full version ah ayaad download uga samayn kartaa. Marka waxaad sugaysaa ilaa uu ka dhameeyo initial system snapshot, ilaa uu ka dhameeyo. Markii uu dhameeyana, dhinaca kale ayaan aadaynaa oo ah installation ayaan sameynaa. Dabcan qof walba waa yaqaana sida loogu duubo Internet Download Manager. Isla casharkan aan ku arkayna qaabka loogu duubo ah sida ugu fudud oo loo raaco. Mar walbana waa isbedelaa. Mararka qaarkood waxaa lagu sameeyaa patch, mararka qaarkood furo ayaa lagu sameeyaa. Laakiin waxaa xusuus mudan xilliga lagu sameynayo ThinApp iyo kan wax isbedel ah haba yaraatee ku sameyn maayo systemka haddii portable la sameeyo, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay keliya wixii lagu duubay registrationka ah wuu qaadayaa, sawir unbuu ka qaadayaa. Hadda ku duubista kor ayuu sameynaya, kadibna wuxuu sameynayaa xilliga lagu duubay ayuu sameynayaa. Sidaan ku aragno, waa dhameeyey. Install ayuu kule iminka softwareka. You wish to package. When installation is done, click installation done. If installation is required, reboot, simply reboot. Isla qaabka ayuu u shaqeeya. Marka kaasoo ah iminka markuu dhameeyey softwareka Internet Download Manager waa inaan ku duubnaa. Wuuna duubaya, saa ku aragtaan. Markuu ku dhammaado wuxuu ku leeyahay, waxaad leedahay keliya installation done. Ha dhihin hadda, haddii kale wax shaqeynaya male. Haddii uu ku weydiiyo systemka xilliga ku duubista restart inuu ku sameeyo, simply restart ku sameeyo ku leeyahay, waxba dhib male, hore ayuu ka bilaabaya. Marka waxaanu sameynaynaa Internet Download Manager waa ujeedaan softwareka ee akhri muhiim karaaga mar walba. Kan ayaan laba jeer riixayaa. Markii aan riixo waan ku duubaya. Next ayaan leeyahay, next, next ayaan leeyahay, next, next. Wuu ku duubaya. Marka qaabka u shaqeeya, markaan finish idhahdo, wax yar ayaa la sugaa. Internet Download Manager waa isa soo furayaa, wuxuu aadayaa Firefox, wuxuu aadayaa Internet Explorer. Marka waa inaad sugtaa. Okay ayaan leeyahay. Marka wuu ku duubayaa. Marka hore waxba lagama sameeyo, sababtoo ah wuxuu leeyahay "Internet Download Manager has been registered with a fake serial." Kan waa muhiim inaan aragno. Marka waxaanu sameynaynaa si aan uga saarno kan intaanan ku samaynin. Marka kan ayaan xirayaa, halkan ayaan tegayaa, halkan ayaad ka egeysa inuu ku jiro. Markaas ayuu muhiim u yahay. Halkan hadduu ku jiro wax shaqaynaya male. Crack ayaa tegaysaa, waxaa ku jira kan ayaad soo qaadaysaa, waxaad leedahay copy, waxaad tegaysaa C-ga ayaa tegaysaa, C programs ayaa tegaysaa, Internet Download Manager, right click ayaad leedahay, paste ayaad leedahay. Halkan override ayuu ka dhigayaa. Markii uu sameeyo kan waad xiraysaa, Internet Download Manager ayaa furaysaa. Iminka waxaa soo baxaya kan. Markuu soo baxo waxaad leedahay close. Registrationka ayaa tegaysaa, halkan about ayaad leedahay. Wuxuu ku registraysan yahay, saa ujeedid, uma baahna xitaa in aad gelisid furaha. Marka qaabka loogu duubo micno yeelan maayo. Registrationka waa registered already. About wuu ku xiran yahay, license Cabdinaasir Ismaaciil ayuu leeyahay. Marka wax micnaha ba yaraata yeelan maayo kan. Muhiimadda weyn waxay tahay markii uu ku dhammaado software walba ama Internet Download Manager ha aado, mid kale ha aado, waxaa leedahay install done ayaad leedahay. Iminka post installationkii oo kii kale oo ThinAppka ayuu wuxuu leeyahay post installation ayaa waxaan ka qaadaya snapshot ama sawir aan ka qaadaya. Sawirka ayuu qaadaya. Markii uu dhammeeyo wuxuu kuu soo saarayaa isagoo kule waxaan sameeyey portablekii. Waad qaadi kartaa, meesha doonta ayaa la tegi kartaa, meesha doonta ayaa ku furi kartaa, mar walba aday kugu xiran tahay. Laakiin intaan kaa samaynin, dabcan halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay right click, waxaan ka saarayaa kan lagu duubay ayaan ka saarayaa, sababtoo ah waxaan doonaynaa kan portableka in aan halkan ku isticmaalno ayaan doonaynaa. Marka kan markuu dhammeeyo isla markiina kusoo laabanaynaa. Sidaan ku aragno, daqiiqad iyo bar kadib wuxuu yidhi "Package successfully created." Halkan ayuu soo galay, automaticna wuu soo saaray. Marka waxaan doonayaa packageka haddii halkan aan idhaahdo in aan edit aan ku sameeyo, kaasoo ah inaan idhaahdo halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay Internet Download Manager. Markuu sidaan usoo baxo, sidaan uu yahay, waxaan ka dhigaynaa 6.21. Marka virtual ma baahni. Waxaan leeyahay 6.21, space yar ayaan halkan gelinayaa. Kadibna waxaan leeyahay portable. Marka waxaa laga yaabaa in uu ku yiraahdo meel ayuu ka furan yahay, waa inaad xirtaa. Marka qaarkoodna oran maayo looma baahna. Marka kan waan iska xirayaa, kan ayaa halkan i yaala, kan ayaad qaadaysaa, meesha doonta gelinaysaa. Marka bal aan eegno, laba jeer ayaan riixayaa. Isla marka ugu horeeya waxaa kuu soo baxaya systemka saa geliska ayaa kuu soo baxaya. Maxaad doonaysaa ayuu ku leeyahay. Waxaan doonayaa keliya always open this program, Internet Download Manager.
Okay ayaad leedahay, wuu kuu soo baxaya Internet Download Manager saa ku aragtid. Waana kan. Help haddii aan yidhaahdo, about, waxaad ku aragtaa Cabdinaasir Ismaaciil inuu ku jiro. Waan xirayaa, halkan ayaan tegaya, waan ka saarayaa. Markan haddii aad ku laabatid, ku weydiin maayo wuxuu hore ku weydiiyey, sababtoo ah wuuba xasuustaaba. Waa kan, caadi ayuu usoo saaray. Waan ka saarayaa. Marka haddii aan idhahdo right click, exit aan idhaahdo, aan ku laabto isla meeshii, halkan aan tago, indhaha ku qabo, wax yar kadib halkan waxaa soo baxaya. Laba jeer ayaan riixayaa, in xataa lama arkayo, aad ayuu fast u yahay. Waxaa soo baxaya license SolaGroups ayuu soo baxaya. Marka meesha doontid ayaad u qaadi kartaa, meesha doontid ayaad ku isticmaali kartaa, asana inuu u shaqeynaya. Marka waxaan filayaa labadan cashar ee isku dhex jiray oo ah request lesson ka yimid, casharada lasoo weydiiyo, how to create a portable application, sidee loo sameeyaa a software ama app la qaadan karo oo portable ah iyadoo aan isticmaalay VMware ThinApp Enterprise 5.1 iyo Cameyo Virtualization, labadaba aad ka heli kartid shabakada sologroups.com. Waxaan portable ka dhignay, saa ku aragteen, VMware Workstation 10 iyo Internet Download Manager 6.21. Wixii macluumaad ah ee casharkan ku saabsan ee casharada kale, mar walba info@sologroups.com ayaad kala soo xiriiri kartaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.